Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yuusuf Nuux Tadhase, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay halkan xafiiska gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa dhaliilo u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Wasaaraddii dhallinyarta ee ciyaaraha gebi ahaanteedba shaqadeedii way taagan tahay. Waxaynu ka hadli doonnaa horyaaladii dalka ka bilaami lahaa ilaa gobollada iyo meel walba halka ay ku dambeeyeen. Shaqada joogtada ahayd ee maalinlaha ahayd ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa gashay mugdi iyo cagajiid, taas oo ay sabab u yihiin mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee ay hogaaminayaan wasiirka iyo agaasimaha guud, kuwaas oo muddodii u dambaysaba aan xafiiska aanay shaqa uga socon. Wasiirka, Wasiir Qambi, inkasta oo uu shaqaalaha u fiican yahay oo uu xanaaneeyo, haddana taasi kama dhignaa in shaqadiisii ay wanaagsan tahay, laakiin shaqada iyo aqoonta ciyaaruhu ma aha mid wax uu ka fahmayo. Wasiirku shaqadiisa si joogta ah uma yimaado xafiiskiisa. Toddobaadkii 3 cisho ama 2 cisho ayuu yimaadaa oo uu saacado kooban joogaa. Mararka qaarna waxaaba dhacdaa inaanu toddobaadyo aanu xafiiskiisa kaa soo roogin. Wasiirku ma aha mid awoodihiisa ka muuqato wasaaradda. Waxay u eg tahay mas-uul ka sii jeeda waxa uu meesha ka socdaa iyo awoodaha isdhaafsan ee cid khaasi ay isticmaalayso awoodihii u lahaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu. Waxaanu u soo jeedinaynaa Wasiir Qambi inuu waajibaadkiisa shaqo uu garto oo uu mid mid ula socdo, iyo inuu iska casilo xilka haddii aanu u gudan karayn sidii waajibaadku uu ahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, taariikhda waa agaasimihii guud ee ugu horreeyey ee isaga oo shaqaalaha ka mid ah wasaaradda noqda ama loo magacaabo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland. Waxa magacaabiistiisu ay ahayd mid loo hanwen yahay oo rajo iyo yididiilo iyo horumar ku reebtay ama ay ka rajaynayeen dhallinyarta bahda sboortiska iyo kubadda cagta Somaliland, laakiin taasi waxay noqotay ka daro dibidhal. Tallaabadii ugu horraysay ee agaasimaha guud ceebta weyn ku ah waxay tahay in booskiisii shaqaalanimo ee grade A ee uu isagu ku dallacay oo uu ku beddesho wiilkiisa curad, taas oo runtii hay-adda shaqaalaha dowladduna aanu ku cambaaraynayno inay ka oggolaato, iyada oo aynu ognahay in shaqaalo badan oo ay ka yihiin garsoorayaasha kala duwan ee gobollada Somaliland ka shaqeeya ay yihiin kuwo bilaa mushaahar ah iyo gunnaba ku shaqeeya. In waaxdii ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gebi ahaanteedba aanay shaqayn ama shaqadeedii ay joojisay. Hargeysa Stadium iyo nadaafaddiisa iyo leerhkiisa iyo biyihiisa. Guud ahaan nadaafadda garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ma aha mid fiican oo sababi kara, waxaanu sababi karaa caafimaad darro ka dhalata. Guud ahaan waxaa garoonka meel kasta buux dhaafiyey xashiish iyo caagado. Xisbiga Waddani waxa uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo nadaafadinta iyo caafimaadka garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Qolalka lebiska ee ciyaartooydu ma aha mid sidii lagu talagalay u dhowran, ma aha mid la daawan karo. Caafimaadka ciyaartooyga kubadda cagta Somaliland kuma aamini karno qolalka lebiska ee ay ciyaartooygu ay ka soo baxaan. Haba yaraatee ma jirto cid si maalinla ah, toddobaadla ah ama bilo ah u nadiifisa. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu dusha u rito nadaafidintooda. Suuliyada ay isticmaalaan ciyaartooyadu ma aha mid ay saxadoodu fiican tahay, waa mid buuxsamay oo ay saxradii bannaanka uga soo baxeen. Haddii ay wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaruhu ay ka shaqayn weyday garoonkii caasimadda Hargeysa Stadium, waxaanu diyaar u nahay ka xisbi ahaan inaanu nadaafadino musqulaha garoonka oo buuxa, qolalkii laga soo baxayey oo iyaguna aan shaqayn.
Cabdiraxmaan British, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.